Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka caawan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib diyaarad ka qaada garoonka Aadan Cadde. Ma ka qayb gelaya xarig jarka biyo-xireenka Blue Nile? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa culayska siyaasadda, dagaalka iyo sidoo kale doonista Masar iyo midda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegayaan inuu ka cagajiidayo ka qaybgalka xarig jarka 9-ka bishan ku beegan, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Garowe waxaa lagu dhigay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo xarig jarka biyo-xireenka webiga Niil. Wasiiro, saraakiil qunsulka Itoobiya u fadhiya Garowe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadaasi soo agaasimay kana qayb galay khudbadahay ka jeediyeen, waxay uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya in Soomaaliya looga dabaaldego biyo-xireenka Masar iyo Itoobiya isku haystaan. Madaxweynaha Kenya oo dhankiisa gaaray magaalada Addis Ababa kuna dhawaaqay war lama filaan oo ku sheegay inuu yahay ninka maqaska qaba doona xarigga ka jari doona Blue Nile, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Masar iyo Suudaanna waxay cadaadis xoogan ku hayaan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaanay doonayaan inay ka hor yimaadaan qorshaha. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor yacni ee ka hor yimaado damaca Itoobiya, maxay uga dhigan tahay Qaahira iyo sidoo kale Khartuum? Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Mar kale habeen wanaagsan, nala wadaag fikirkaada. Laba daran mid dooro, miduu ka badbaadi doonaa madaxweyne Xasan? Ma Masar ayuu la jirsan doonaa mise Itoobiya? Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waad ku mahadsantahay la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Daawadayaal, waa 7da bisha 9aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii maanta diyaarad qaas ay ka qaaday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ku saabsaneed ka qaybgalka shirka cimilada Afrika oo lagu wado in uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa uu horkacayo ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo ugu horeeyo wasiirka dakhliga Itoobiya ee oo ku soo dhoweysay madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee Bole International. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa marka hore uga qayb galaya shirka cimilada Afrika, wuxuuna kulan gaara la yeelan doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay Addis Ababa waxaa sidoo kale kulamo duceedyo uu la qaadan doonaa hoggaanka kala duwan ee Afrika ee ka qayb galaya shirka cimilada Afrika, kaasoo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli hoggaanka Itoobiya oo ku cadaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay kala qayb galaan furitaanka biyo-xireenka Itoobiya ay ka samaysay biyaha Blue Nile, kaas oo si adag ay uga soo horjeedaan dalalka Masar iyo Suudaan. Soomaaliya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda Masar, iyadoo ka qayb noqotay Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Masar ayaa biyo-xireenka Itoobiya ku sheegtay inay tahay cadowtinimo iyo sidoo kale burburinta nolosha Masaarida, waxaana ay ku sheegtay furun dagaal in haatan ay xarigga ka jaraysa Itoobiya haddii qorshahaasi lagu dhawaaqo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah mid markaan doonaysa isku dheelitirka xiriirka labada wadan iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya, waxaana indhaha shacabka Soomaaliyeed, kuwa Afrikaanka iyo kuwa duniduba ay isha ku hayaan cidda ka qayb geli doonta biyo-xireenkaas iyo sidoo kale ee sifooyinka iyo sababaha ugu waaweyn ee hadba lagu xulo doono shakhsiyaadka khudbadahooda. Qodobadaas waa qodobo culus marka la qiimeeyo. Caawa oo madaxweynuhu halkaasi ku hoyanayo ayaa waxaa ka socda kulamo duceedyo gaargaara. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray madax kala duwan oo ka kala socotay dalalka Afrikaanka. Dabcan shirkan uu yahay shir muhiim. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayo biyo xireenkan xarig jarkiisa.
Iyo sidoo kale ee dagaalka Masar iyo Itoobiya oo dab lagu sii shiday, xilli wararka xanta ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu qayb ka yahay xubnaha ka qaybgeli doona haddii uu ka baaqsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan Dani oo u baxay isaguna magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya una sii gudbaya dalka Imaaraadka Carabta. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo dhismaha iyo sidoo kale guulaha biyo-xireenka webiga Blue Nile ee Itoobiya. Munaasabadan oo ahayd mid aan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, saraakiil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland, waxaana ee kelmadooda iyo sidoo kale hadallada laga yacni jeediye laga dheeha karaa taageero muuqata oo loo muujiyey mashruuca biyo-xireenka. Arrintaas marka dhinaca kale la qiimeeyo waa fajac iyo amakaag shacabka Soomaaliyeed ayayna ku noqotay afariir, kuwaas oo isweydiinaya sidee ayay ku dhacday dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, in looga dabaaldego mashruuc ee muran uu ka taagan yahay, colaadda ka dhalatana ay saameyn ku yeelatay Soomaaliya. Waa su'aalaha togan ee la isweydiinayo. Biyo-xireenka Niil waxa uu yahay mid Masar iyo Suudaan u arkaan khatar cadiim ah oo ku wajahan jiritaanka iyo amnigooda biyaha. Soomaaliya lafteeda, iyadoo markaasi weli ay ka soo kabanaysa burbur iyo sidoo kale dagaallo, ayaa si lama filaan ah gudaha u noqotay goob lagu hardamayo, iyadoo Masar, Itoobiya ee ay noqdeen loolankoodu mid lama filaan. Taasi waxay dhalinaysaa su'aalo adag: Puntland ma ku dhaqaaqday siyaasad ka madax bannaan midda dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaa sababay in mas'uuliyiinta Soomaalida ku farxaan mashruuc gobolka u horseeday qalalaaso siyaasadeed, isqabqabsi iyo dagaal? Halkee ayay ku dambayn doonaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalka, gaar ahaan Masar iyo Itoobiya oo loolamaya? Sidee arrintaas looga dhaadhici karaa ummadda Soomaaliyeed? Waa su'aalaha togan ee la isweydiinayo. Dabaaldegga ka dhacay magaalada Garowe wuxuu u muuqdaa tallaabo siyaasad ahaan u qaraxsan oo horseedi karta in lagu eedeeyo Puntland inay si hoose ula safatay ama si kore inay ula safataba Itoobiya, ee waxaana ay xoojinaysaa shakiga taasoo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ee ay haatan bilowday qodobo muujinaya culays siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed, kaasoo la aaminsan yahay suurtagalnimadiisu weji cusub inuu u yeeli karo galaangalka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadal. Shacabka Soomaaliyeed ayaase si adag u dalbanaya in caddayn rasmiya iyo faahfaahin laga bixiyo xafladda lagu dhiga Garowe. Ee xafladda Garowe waxa ay noqotay raad siyaasadeed iyo mid bulsho aad u dheer, waxaana sidoo kale laga yaabaa inay u horseeto khilaaf hor leh oo ka sii curo kara dhinacyada isku haya arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobkaas wixii ka soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa jaalayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isaguna gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku sii qulqulayaan madaxda Afrikaanka si ay uga jawaabaan dhammaan qodobada biyo-xireenkoo la aaminsan yahay in doodo badan ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Kenya ayaa isagu laakiin si aan leexleexad lahayn u xusay ee qorshihiisa ku saabsan aragtida iyo afkaaraha iyo siday suurtagalka ku tahay in laga jawaabo ee biyo-xireenka Niil. Dowladda Kenya ayaa si toosa ula safatay ee dowladda Itoobiya, waxaanay u sheegtay inay diyaar u tahay ee xarig jarka iyo sidoo kale ee ka qaybgalka biyo-xireenka. Haddaba warbixin lagu qoray ee wargeeska ka soo baxa Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard ayaa waxa uu daarnaa ee qodobo madaxweynaha Kenya uu ka jeediyey soo dhoweynta garoonka, isaga iyo martida la socotay ee ka qayb galaya furitaanka biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, kaasoo ay ku tilmaameen astaan isku filnaansho Afrika iyo guul taariikhiya oo ay Itoobiya gaartay. Xafiiska afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka William Ruto ee madaxweynaha dalka Kenya iyo wafdigiisa oo haatan halkaas ka wada kulamo doceedyo ayaa 9-ka bishan si toosa uga qaybgalaya xarig jarka biyo-xireenka.
Madaxtooyada Kenya waxay sheegtay in biyo-xireenkan uu u leeyahay muhiimadda gobolka oo dhan, iyadoo xusay xiriirka korontada Itoobiya iyo Kenya inuu horay u ahaa mid muhiim ah, koronto nadiif ah oo jaban oo la awoodi karo, taasoo xoojinaysa amniga tamarta, tiknoolajiyadda, deganaanshiyaha xilliyada abaarta, isla markaana taageeraysa kobaca warshadaha. Waxa kale oo lagu daray in mashruucan isku xirka Kenya, Itoobiya, Tanzania hormuud ay isku yacni u yihiin isku xirka dhaqaale ee afartaas wadan, taasoo ku tilmaamay go'aano muhiim. Waa saddextaas wadan. Inta uu joogo ayaa lagu yidhi Addis Ababa, William Ruto waxaa kaloo ka qayb galaya shirweynaha labaad ee cimilada Afrika, halkaas oo uu ku soo bandhigi doono warbixin ciwaan looga dhigay ee laga soo bilaabo Nairobi ilaa Addis Ababa, safarka Afrika, ficilka cimilada iyo iskaashiga. Warbixintan ayaa dib u eegeysa wixii laga qabtay shirkii Nairobi ee xaaladda hadda jirta iyo sidoo kale wadooyinka mustaqbalka, sida ku xusan warbixinta lagu daabacay bogga Addis Standard. William Ruto wuxuu goobjoog ka noqon doonaa ayaa lagu yidhi saxiixa heshiiska iskaashiga hindisaha warshadaynta cagaaran ee Afrika, kaas oo isku dabaridi doona taageerada maaliyadeed, farsamo, kicinta maalgelinta, isku xirka hindisayaasha muhiimka ah ee iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ah ee korontada iyo biyaha. Sidoo kale waxaa lagu sheegay dabcan uu yahay guddoomiyaha guddiga ee madax dhaqameedka Afrika cimilada. Madaxweyne William Ruto wuxuu xoogga saari doonaa qiimeyn cadaaladda oo kheyraadka, qiimeyn saxa oo yacni kaarboonka ah, iyo sidoo kale dib u habeyn dhaqaale oo lagu yaraynayo khatarta deynta cimilada. Marka laga soo tago shirka, Ruto wuxuu sidoo kale khudbad ka jeedin doonaa shirka Africa ee waa shirka ee Africom, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda magdhowga addoonsiga, deynta waara iyo sidoo kale iskaashiga ee qiyaasaha. Waxa kale oo uu yeelan doonaa kulamo laba geesooda oo lagu xoojinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha labada wadan ee Itoobiya iyo sidoo kale ee Kenya. Waa hagaag, halkaas markay joogto xaaladda waxay u muuqataa Kenya inay qaadatay laba daran mid dooro mid ka mid, yacni inay meesha ka saartay Masar oo ay si toosa u qaadatay Itoobiya. Laakiin Soomaaliya laba daran mid dooro ayay ku taagantaha weli. Halkee ayay guushu raaci doontaasa? Waa su-aasha togan ee la isweydiinaya maanta. Madaxweynuhu isagoo laba bogleynaya ayuu ka degay Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya ma cadda mowqifkiisa. Bal dhinaca kale aynu eegno ee dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan oo haatan aad ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaana muujinaya colaadin dhaba oo laga soo xigtay dhinacyo saraakiila oo wax ka qoray shirkan iyo ka qaybgalka madaxda gobolka Geeska Afrika oo gara marxalad cusub oo xasaasiya kadib markii dowladda Masar iyo dowladda Suudaan ay si toos u bilaabeen inay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku saaraan dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhalatay loolanka ka taagan biyaha webiga. Loolanka Niil ayaana noqday mowqifka Soomaaliya mid cadday doona. Masar iyo Suudaan waxay muddo dheer ku doodayeen inay Itoobiya aysan xaq u lahayn inay keligeed ama si keligeed u maamusho qulqulka biyaha, maadaama webigu uu laf dhabar u yahay nolosha malaayiinta qof ee ku nool labada wadan ee Masar iyo Suudaan. Hase yeeshee Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay xaq u leedahay inay buuxiso dhammaan biyo-xireennada muhiimka yacni kheyraadka dabiiciga laga soo saaray. Soomaaliya oo ku taalla goob istaraatiijiya ayaa si lama filaan ah u noqotay meel la isku hayo, waxaana la sheegay in Masar iyo Suudaan cadaadis ay saareen Muqdisho si ay u qaadato mowqif cad oo ka dhana Itoobiya, maadaama Soomaaliya weli ay ka tirsan tahay ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka Islaamka. Saaxiibada taariikhiga ah ee cadaadiska ku cusub waa Masar iyo Suudaan. Waxaa mar walba ay ku faanayaan saaxiibtinimada taariikhiga ay la leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, amniga, taageerada Carabta. Hase yeeshee saaxiibadaas hadda waxay isu beddeshay cadaadis siyaasadeed, iyadoo Muqdisho laga doonayo inay ka hor timaado go'aanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay laba daran mid dooro ka sokow inuu wajahayo culays gudaha ah. Xaaladda adag ee dowladda dhexe Soomaaliya, cadaadiskan wuxuu dowladda Soomaaliya gelinayaa xaalad adag oo siyaasadeed. Haddii ay dhinac raacdo Masar iyo Suudaan, waxaa halis ku imaan kara xiriirka muhiimka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo kaalin weyn ku leh arrimaha amniga, nabadgelyada gobolka.
Haddii ay garab istaagtay Itoobiya Soomaaliya, waxay wajihi kartaa culays weyn oo kaga yimaada dhinaca Carabta, gaar ahaan Masar oo ay ku taalla xarunta Jaamacadda Carabta, saameyn xoogganna kula go'aamada Jaamacadda Carabta iyo xulufada Khaliijkaba. Dowladda Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meel sarsuura oo halisa oo ah inay doorato saaxiibtinimada marka la qiimeeyo hal wadan ama hal dhinac, taasoo ah in lagu galo shil iyo shul, ciddii guulaysata na ha la arkay, ciddii laga guulaysana ha la arkay. Wararkaas ayaa qaybtan caawa ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada.